Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 15-ka bisha May oo ah aasaaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo ka qayb gashay munaasabadaas ayaa ka waramaysa.
Xafladda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan.
Iyadana waxaa socday wada tashiyo mudane ra-iisul wasaare lala yeelanaya dhalinyarada ee ku aadanaa awoodsiinta dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada door wanaagsan uga qaadan lahaayeen xasilinta, sugidda amniga iyo sidii dalka horumar loo gaarsiin lahaa.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xaaji oo ka hadlay munaasabadda lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay noqdaan kuwo hormuud u ah horumarka dalka iyo hoggaanka.
Waxaa loo baahan yahay nabad, diinta islaamka inay tahay diin nabadeed, in dhallinyarada la baraa loo baahan yahay. Diinta islaamka ma diin colaadeed, waa diin nabadeed. Waxaa loo baahan yahay dad diinta islaamka yaqaano oo dhallinyarada wacyigeliya in la helo.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaynan qaadan madaxda biri baa tihiin, waxa weeye madaxda maanta. Waxaan doonayaa qof walbo dhallinyaraha inuu ka qayb qaato shuruucda waddanka ka socota sidii loo dardargeliyo, maadaama ay nahay 75%. Waa inay shuruucda dalka laga wado aan qayb weyn ka qaadanaa. Waa maadaama annagaana xildhibaanada dhallinyarada ee baarlamaanka inagu matelana, waa inaa keensataan shuruuc aan inagala shaqeyno anaguna si aan u baasgarayno, maadaama ay majority dalka innaga nahay dhallinyarada hadda nahay.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay wado ama ay diyaarisay barnaamijyo lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xukuumaddu ay nagu amartay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan liibaanayaal ayaga lagu liibaano, qarankiina idinku liibaano, Ilaahayna liibaan khayr qabta ha idin siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer uu kaga sheekeynayay taariikhdii wanaagsaneed ee dhalinyaradii geesiyaasha ahaa ee naftooda u huray xorriyadda aan maanta haysano ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay sameeyaan taariikh la mid ah, isla mar ahaantaana ay dhexda u xirtaan sidii ay ula wareegi lahaayeen dalkan oo gaaray barwaaqo iyo nabad.
Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, maanta ummadda Soomaaliyeed way ka fursad badan tahay wakhtigii isaga ahaa, way ka dhallinyaro badan tahay, way ka xoolo badan tahay, wayna ka aqoon badan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, inaad hurdada ka kacdaan. Dowladdan wax ka sugaynaa macnaheedu waxay tahay ma rabtaan inaad waajibkiina ka soo baxdaan. Dowladdu waa idinka, 75% shacabka Soomaaliyeed waa idinka. Dowladdu waa inay idinka idinka baqdaa. Dowladda waa inaad xakuntaan. Dowladda kuwa ka shaqeeya ama madaxda ka ah oo anigu aan kow ka ahay, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka halkan fadhiya, waa adeegayaashii, waa mas-uuliyiin la wakiishay, ma ahan milkiilayaal. Milkiilayaasha qaranka waa idinka. Waxaan rabaa Soomaaliyey, gaar ahaan dhallinyaroy, inaad hurdada ka kacdaan. Si aad hurdada uga kacdaan waa inaad ogaataan waxa aad haysataan. Waa inaadan ka noqonina marti guriga idinku aad degantihiin. Waa inaadan suginina inuu qof gurigiinna idinkugu yimaado oo idinku sooriyeeyo. Waa inaad ogaataan dalka idinku inaad leedihiin, laakiin waa inaad isu abaabushaan si midaysan, tayaysan, hufan oo soomaaliyaysan. Waa inaad isu abaabushaan si ka turjumaysa 13-kii SYL, si ka turjumaysa kuwii xorriyadda noo keenay, si ka turjumaysa waxa aad rabtaan carruurtiinna inaad uga tagtaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda 15-ka Mey ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay horseed u noqdaan siday dib loogu soo celin lahaa taariikhdii wanaagsaneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii munaasabaddan waxay cabbiraysaa fikir aad u weyn, taariikh la xusa, waxay macno uga fadhidaa jiilalka isbeddela, jiilkii SYL dhisay iyo jiilalkii kale oo dhexda ku jira iyo jiilka hadda jooga. Taariikhda waxay caddaynaysaa jiilkii hore SYL dhisay waxay la dagaalamayeen gumaysi, cadow muuqda oo loo jeeda oo xabad kugu soo rida oo aad ku ridid ayay la dagaalamayeen.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.